Beel dhammaantiinba waxaa rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idin wada taxanaan inaba caadahayn. Inantan gebi ahaanba asxaabteedu waxayba ku xayi jireen weligeedba saa usoo taagnaanaysa, haba yaraatee cid jeclaanaysa aanay jirin. Maxay kugu taalaa? Saddexdii wiil ugu shidnaaba magaalada ay joogeen ayaaba gebi ahaanba inantii saasun usoo eegaya. Haddaba saan iskula daawano qisadeena, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeena waxuu ku bilaamaya inantanoo lagu magacaabo Niina, islamarkaana hurdo ayayba kasoo kacaysa. Riyooro cajiiba ayayba markaa ku riyoonaysa. Kadibna markaa weyba soo baraarugaysa, markaana muraayadda ayayba hortegaysa, mise gacanteeda wax yaroo ku dhajisan ayay arkaysaa. Markaana waxayba ogaanaysaaba haba yaraatay in aanay ahayn, islamarkaana xalay tolo wixii ay arkaysayba ay dhab ahaayeen. Sidoo kalena markaa inantan waxayba u malaynaysaaba saddexdii wiili xafladda ugu shidnaaba inaba iyada jeclaadeen. Kadibna markaa waxayba u tegaysaaba saaxiibadeed, islamarkaana arrinkii ayay u sheegaysaa. Niha ayaana markaa lagu magacaabo, waxaynu korsariya maaha, wax laga yaabaa dhab inay tahay, islamarkaana baadhis ayaynu gelaynaaba. Ka koowaad marka Loobi ayaaba lagu magacaaba, islamarkaana waxa odhan samey haba yaraatay kaamaba aha, kaas waaba maamulahayga, sidoo kalena aad ayaaba iskula weyn yahay, macquul maaha kaa. Kadibna kalabaad ayuunu teganaaba. Kalabaadna markaa Liwang ayaaba lagu magacaaba, iyada ayuuna markaa tababarow yahay, islamarkaana waaba usoo dhawaanaya. Kadibna markaa waaba xasuusanaysaa, sidoo kalena waa ay soo laabanaysaa, waxayna odhanaysaa may, kaas isagana maaha. Ugu dambeyna markaa kii ugu dambeeyey ayayba u tegaysaaba, John ayaana markaa lagu magacaaba. Sidoo kalena marka waaba nin caana, fanaan caana, islamarkaana shirkadooda ayaaba collaboration la sameynaysa, waana u yeedhaysayba si uu markaa xaysiimo badan uga caawiyo. Kadibna marka waabuu imanaya, iyada ayuuna markaa ubax guddoonsiinaya. Markaana way kasoo laabanaysaa saaxiibadeed Niha, waxay ka odhanaysaa si fiican ii dhegeyso dahay, kaa jecel lama dhac, kaa jecel lama dhac, kaas ubaxa wuxuu idinku keenay soo dhaweynbe iyo markaa mahadcelin. Kadibna marka waxayba odhanaysaaba laazim waa ina baaritaan sameynaa, waxayna kaga bilaabaysaaba maamulaheeda, islamarkaana Loobi ayayba tegaysaaba. Kadibna marka waa uu soo qabanaya, islamarkaana kursiga ayuuba fadhiisanaya, waxaana ku odhanaya maanta o dhan xaggee ayaad ku maqnayd? Islamarkaana sidaas ayuuba u eegayaaba. Inantiina markaa waxa odhanaysaa waa kan laftarkiisa weeye. Kadibna markaa mar qura ayay gebigiisiba kala tuuraysaaba, islamarkaana waba soo istaagaysaa. Isaguna waxuu ku dhakaan sawirka soo maaha, adigoo soo ma sawirin, waaba ka helayba. Marka waa dabaqana kursigan oo kale loo baahanyayba, islamarkaana xaysiimo badan oo marka noocaana wayna kursiga u sameynaa ayaabuu odhanayaaba. Markaa fikirka meerka ayaabuu aaday, islamarkaana waxa samey waa sadkeynaya, waa sadkeynaya. Kadibna markaa sidii oo kale ayaa uu sameynaya, islamarkaana inanti aad ayaabuu nacnacaysa. Kadibna buug baa soo qabsanayaaba. Iyadiina marka waxa odhanaysaa daba maskaxdaydan yeeriya edbii kolba meelo cararaysa. Kadibna marka waxoogaa shir ayaaba wadagelayaanba, islamarkaana waaba isaga imanaysaaba. Haddana markaa saaxiibadeed ayayba la kulmaysaa. Saaxiibadeedna waxaa ku odhanaysaa waxoogaa isyar jejeexa, islamarkaana waxyaabo yaroo cajiiba samee, bal aynu aragna markana siduu sameeye. Kadibna markaa isaga ayayba u imanaysaa, islamarkaana waxay iska dhigaysaa koobkan inaanay qaban karin, maadaama wax kul ku jira. Iga qabo ayay odhanaysaa, laakiin isagu wuxuu odhan haba yaraata kaama qaban karee, si fiican baan kugu hay. Iyadiina markaa waxay odhanaysaa maaniga ayaabaanu iisoo jeedin. Kadibna markaa bahalkii ayayba gacanta isaga shubasaaba, islamarkaana xanuun ayay dareemaysaa. Waa u imanaya, kadibna markaa waxoogaa waa u caawinayaaba. Kadibna markaa waabay soo raacayeen, islamarkaana meel yaro cajiiba ayay soo gelayeen. Iyadiina markaa waxayba arkaysaaba daduub yar oo chocolate, aad ayayba uga helaysaa. Kadibna markaa gabadha shaqaalaha u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaaba waxoogaa lamaanayaasha ayaan tartan u qabanayna, marka ma laga yaaba inaad lamaanatihiin labadiina? Haddii aad tihiin kaalaya tartanka ka qaybgala, haddii fiican way ku guuleysanaysaa. Iyadoo markaas maya ayaaba u imanaya Loobi, saacadii loo baahnay gacanteeda lagu xidhana marka waaba ku xidhaya. Kadibna marka way wada fadhiisanayaan, islamarkaana tartankii way ka qaybgalayaan, sidoo kalena marka wayba ku guuleysanayaanba. Dambeyna markaa iyagoo iska wada fadhiya ayaa inanta wiil ay hore isku yaqaaneen, islamarkaana aad iskula soo kareen, asxaabna markaa ahaayeen, ayaa halkaba kasoo baxaya. Kadibna markay aragtay wayba u tegaysaaba. Isaguna markaa jaaniska iyabu ka faa'iidaysanaya, islamarkaana mid kale ayuuba ka xariirayay, waxaana ku odhan inaan haywareerin, anigu inantan ayaan jeclahay, waana xiriir baa naga dhexeey, xoogna marka waaba isku jecelnahayba. Islamarkaana iyadu sheekadii waa ay fahmaysaa, markaana waba la jiraysay. Kadibna Loobi ayayba ka timi oo markaa rabay inuu u sheego wax. Kadibna markaa inantii wayba ka tegaysaa, islamarkaana nafarkii meesha ayaaba imanayaba, xoogaa Loobi ayuu muujinay inuu awood badayay, iyadoona meesha ka xar ayayba ka odhanaysaa. Kadibna waa la soo fadhiisanaysaa, waxaana ku odhanaya habeenkii wixii kugu dhacay ayaabad raadinaysaa soo maha? Moobilkan daawo. Moobilka ayuu dhiibay, markaana waaba dareemaysaaba habeenkii inay xoogaa khadka ka baxday, maadaama sharaab culus ka dharagtay. Kadibna markaa isaga ayaaba caawinayay, islamarkaana iyada ayaaba waxoogaa ficilo yaroo layaab la sameynaysayba, islamarkaana sidaas ayaaba sawirkii quruxda badnaa ayay ugu dhashay inay saddex wiil jecel yihiinba. Waxaana ku odhanaya subaxii waad ogeyd gebi ahaanba dadku markaasay kula yaabanayaan, sidaa darteed sharaabka iska yaray ayaa ku odhanaya, shaqadaadana markaa awoodda saar. Kadibna markaa waba ka imanaysaaba. Mise markaa iyadoo sidaa usoo socota ayayba arkaysaaba kii John ahaa, caankii fanaankii oo halkan ku dhuumanaya. Markiiba waa uu soo qabanayaa, waxaanu ku odhanaya wixii habeenkii dhacay darteed inaaba isoo wacda ayaan u baahnaa. Iyadiina marka waaba naxaysa. Kadibna shakigii markan Loobi waa uu kasoo wareegaya, waxaanu si toosa u imanayaaba John, isaga ayaana markaa si fiican loo baadhayaaba. Markiiba saaxiibadeed ayayba u tegaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa ma aha inaad jeclaatay nin saasoo dhan u xaana, waxa laga yaabaa inaad halis ku gashay, islamarkaana waxa laga yaabaa inuu aayar wuxuu doono intuu kaa samaystay iska tagaba, laakiin maxaa kugu tala? Waba ka imanaysaa. Kadibna marka waba soo wacayaaba, islamarkaana waba u yeeraya, sidoo kalena markaa shaleemo ayaaba ku casuumayaaba.
Kadibna markaa waaba keligeed, waxaanu ka odhanaya keligeen ayaaba inoo kariyey si markaa dadka waxoogaa faniska ayaa igaba fogaadaanba. Islamarkaana waxaabuu sheegayaaba kii habeenkii iyada la joogay inuuba yahayba. Kalena marka gacantii yare nabarka kaga soo gaadhaba isaga ayaana markaa blasterka kaga dhejiyeyba. Ina markaa wayba soo wada baxayaanba. Kadibna markaa maamuladiisii shaqooyinkiisa u kala weydiy ayaaba arkaysa, markaana waa uu baraya, iska bara ayaa uu ka odhanaya. Sidoo kale iyagoon hadalkiiba dhammaysan unbay mar qura kusoo yaacayaanba faniskiisii oo dhan. Iyada ayaana markaa farsameynaysana meesha ka saaraysa. Kadibna marka waxaaba la hadlaysaba maamuladiisii Miig ahayd, waxayna ku odhanaysaaba nafarkan waa nafar xoog, waxaana islamarkaana xiriirkiinu wax laga yaabaaba inuu dhib keenay, sidaa darteed qari ayayba odhanaysaaba. Markaa wayba isaga imanaysa. Maalinkii xigtayna shaqadeedii ayayba tegaysaaba, islamarkaana habeenkii ayaaba la gaadhayaaba. Waxoogaana markaa shaqada ayay kusoo absaamaysa. Sidoo kalena markaa waxaaba u imanayaba John meeshana, marka waa uu ka kaxaynaya aqalka ayaanu geenaya. Caawana dhalashadeeda ayaba had. Kadibna waxaa ku odhanaysa aqalkaasoo yara eegiyey. Marka haba yaraatay cidiba aqalka ma joogta. Kadibna soo gal ayay odhanaysaa, laakiin gebi ahaanba asxaabteeda waaba joogeenba. Markaana waaba naxaysaaba. Kadib keeg ayayba ku dhufanayaan, waana u hambalyeynayaan, islamarkaana waqtiba wada qaadanayaan. Wiilkuna markaa si fiican ayaba u sheekeynayaaba, sheekadiisana marka aad ayayba uga helayaanba. Kadibna marka waxa uu gaadhay waqtiguu tegaya, islamarkaana way soo baxayaan. Waxooga aad ayaaba u ammaanaya, waxaanu ka odhanaya waxbaaba raba inaan kuu sheego. Iyaduna marka waxa u malaynaysaaba jecel inuu sheeganay, hawshaba waa u fudaydinaysaaba. Kadibna waxoogaa qalbiga ayaba loo qabajinaya, wiilkii another level buu iska dhigayaaba. Isla markaana waxaa ku bal habeenkii maxaa dhacay? Isaguna marka wax walba uu sheegayaa, waxaanu ka odhanaya habeenkaa waxoogaa sharaabka ayaabaad ka dharagtay, markaana wabadii ag fadhidayba. Kadibna markaa waxaad ugu tiri shaqadaa ka warwarin, aniga ayaa kaa caawinaya shirkadan, aniga ayaa garabkeeda kaa istaagay, waxaad u baahantao dhan aniga ayaaba kaa siinay, sida walaashaa kale ku caawinaya. Inantii markuu intaa ku hora aadayaba u naxaysa, waxaana ogaanaysa noolaha inuuba daraysta axadintiisana markaa uu rabay inuuba ku gaadhaba riyooyinkii ay lahayd oo dhan waa burburayaaba. Kadibna markaa wixii uu dhiibay oo dhanba gacanta ayaba ka saaraysaaba, naga tag, dhakada weynba dhigaysaa. Kulansa mid baan ku sheegay dee shirkadda anigu shaqaale ayaan ka go-aankana qofka gaadhiya ma aha. Dee haddii aad lagu doortana axsan, dee haddii kale ku salaamaya. Kadibna waaba isaga xaroonaysaaba. Ugu dambeyna maalinkii xigtay shaqadii ayaaba imanaysaaba, laakiin maxay kugu taala? Arrin waaliya ayaaba dhacay. Wejiga saxda ee John ayaynu arkaynaaba intuu gebi ahaanba saxaafadda isugu yeedho ayaaba odhanayaaba inantaasi iyada ayaaba daba socotay, iyada ayaanay eryanaysaaba yaraatay waxaa kama rabin arrinkaana. Marka waxba dhegeysanaya Loobi, waxaana odhanaya macquul maaha inantaasi sidaa inay samayso, waa beenaale caadiyaba. Kadibna markaa inantii ayaabuu tegaya, warqadii shaqada laga eriyana waa og dhigaya. Isla markaana wuxuu odhanaya arrinka dhacay waad arkaysaa. Iyadoo marka waba naxaysaaba, waxaan ku odhanaya waxaad u aragtaa fasax furan, xilliga daanto ayaad soo noqon karaysaa, laakiin waxaan iska soo dhaq oo xaqiiqada keen ayaabuu ka odhanayaaba. Iyaduna markaa waxoogaa in la dulmiyey ayayba dareemaysaa. Kadibna way isxiixaysaa, iyadoo cadhaysan ayay kasoo baxaysaa meesha. Maxay kugu taallaa? Markiiba John ayaaba afduubanaya gaadhigiisa ayuuna markaa ku kaxaysanaya. Isla markaana wuxuu ku odhanaya arrinka dhacay waan kaa raaligelinaya, gabadha maamulada ii ah ayaaba arrinkaa ii sheegtay, waayo gebi ahaanba taageerahaygu markii uu kaa ogaaday way iga soo jeestadeenba. Markaana waxaan u baahanahay inaad caawisaan, wax kale kama wadin, aday ku taalla waxaad ka waday, anaa shaqadeeda ku ciyaartay ka waran. Waxoogaa wayba ku xanxanaaqaysa, aad ayayna markaa ugu xanaaqaysaaba. Kadibna markaa waba isaga imanaysaaba, waxoogaana markaa stress ayaaba ku furmaya, laakiin maxaa kugu kii yaraayay ogaa asxaabta hayeenba nafta u keenaya. Ugu dambeynna waxoogaa shaqadeedii ayayba u kacaysaa, waxoogaana markaa waa la yara qabsanaysaa. Kadibna Luwang ayaaba soo wacaya tababaraheedii khaaska. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya halkaa igu kaalay. Markaana meesha ayayba ugu imanaysa, mise marka waxaba arkasaba Loobiyo la fadhiyaba inantii maamulaha u ahaydba nafarkii caanka. Kadibna marka waba u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa adiga ayaa wax walbo sababo igu dhacay. Kadibna markaa intay saa u egta ayay ku odhanaysaa adiga nin caana jeclaaday dhibaatada xamilxa aniga naga wereerinaysa, annaga weerar ayay ku odhanaysaaba. Loobina marka weba ku xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysaa gabadhan ayay bad aaminaysa Soomaaliya. Isaguna wuxuu ku odhanaya adiga ayaa shirkadayda u horseeday inayba khasaartay, sidaa darteed hadal kuma banaana. Markaa aad ayayba cadhoonaysaaba, meeshana markaa weba ka tegaysaaba. Isla markaana waxoogaa Liwang waa uu ka daba imanaya, waxaan isku dayay inuu dejiyo, waxaan ku odhanaya gebi ahaanba shaqadan aan ka shaqaynaya dartaaba uga tegayaaba, waa dad xun. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa hadda ayaad bilow tahay, ka tegin, meel kaloo ka shaqaysaana ma jirto. Marka waxoogaa nafteeda inaan waqti la yara qaata ayaama rabaaba. Kadibna marka waa uu ka hadhaya, isla markaana aqalkii ayayba tegaysaaba iyadoo aada u murugaysan. Laakiin maxay kugu taalaa? Loobiba albaabka kusoo garaacaya. Kadibna marka saa waagta albaabkii bay ku xidhaysaaba, nala hadlin, waaba iska soo xarooraysaaba. Laakiin mar qura waxayba arkaysaaba gebi ahaanba in inantii lasoo qarxiyey Ming ahayd. Markii uu Loobi la fadhiyeyna show ila qorshaan caadi ahayn ayaaba dejistay, waayo iyada ayaa qirasho ka qaadayay inantana markaa maba fahansaneenba. Iyaduna markaa waxay arkaysaa waxay samaysay waati Loobi soo buufisay. Markaa waxoogaa way isadkeynaysaa, markiiba hadiyad ayaba u qaadaysaa, wayna diyaar garoobaysaa, shaqadii ayayna tegaysaa. Isagana hadiyaddii ayay siinaysaa, waxayna uga mahad celinaysaa sida uu garab taagan yahay. Sidoo kalena waa ka raali gelinaysaa wixii khaldanaa ay ku samaysay.
Intuu sidaa u eego eego ayuu ku orodoo shaqayso, shaqada gal, shaqee. Kadibna marka wayba kasoo baxaysaaba, isla markaana waxaan arkaynaaba nafarkii liwaanka waa u imanaya. Kadibna waa israacayaan. Waxa uu arkaya cunto yaroo kaaliska arga inayba cunayso. Waxaan kaloo kaale waaba silaalinaysa. Midda kale intuu saa ogay ku odhan imika waaba qurux badatayba, kaaliska arag, nuurkaaga ayaaba isgaadhay, da'daadana markaa inaad ka yartay ayaaba la moodaaba. Iyaduna markiiba meel kale ayay u kaxaysa, waxaana soo odhanaysa obaa liwaan malaha waaba ku jecelyahay, waa ka saddexaad malaha waaba isagaba. Markan waxaa u malaynaya inuu isaga yahayba. Kadibna markaa saaxiibadeed ayayba wax walba la wadaagaysa, isla markaana waxayba go'aansanaysaa wiilka inay jaanis siisaba. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayayba tegaysayba, isagii ayaaba mooto soo kaxaysanaya. Kadibna waxuu ku odhay namaraan kusii dhaweeyey, isla markaana waxay diidaysa timoynaba ka waasha. Kadibna markaa koofiyadda ayaaba u gelinayaaba. Iyadiina markaa sidaas ayayba u eegaysaa, waxaana sawiranaysaaba isagoo kule waaba ku jecelahay. Waxayna odhanaysaa talowma adiga ayaaba ka badbadinaya mise markaa dhab ayaaba ku jecel yahay? Markaa shirkadii ayayba isku raacayaanba, isla markaana waaba tababaraheedii. Waxoogaa waqti ayayba wada qaadanayaan iyagoo markaa arrin shaqa ka wada sheekaysanaya. Unba mar qura inantii suuxaysa, waaba naxaya. Kadibna markaa waaba qaadaya, loobina waaba arkayeyba. Ugu dambeyna markaa aqalkii ayaaba inantii geynayaaba, islamarkaana waxoogaa way soo baraarugaysa marka in yar jiiftay. Kadibna markaa waxaa is odhanaya biyo suqad, laakiin xagga gijada marka uu tago quraarad baa jabaysaba. Inantiina markaa waxay soconaysaa balse eeg waxa dhacay. Kadibna markaa way soo gelaysa, isagiina marka iyada ayaaba u baqaya, markiiba waabu qaadayaaba, qaaditaanka ugu baxaysaaba. Kadibna markaa isagoo sidoo la soo socda unbaaba mar qura inantii niyaha ahaa halkan kasoo gelaysa. Kadibna waa eegaysa, waxay odhanaysa waqti khaldan ayaaba soo galayba. Ugu dambeyna markaa Liwaan waa uu ka baxaya, saaxiibadeed ayna wada sheekaysanaysa, waxayna kulansa noolaha si fiican u dabagal ha isku hadlaynaya odhanaysaa. Kadibna markaa isagu tababarkeeda ayaa uu siinaya, laakiin iyadoo sidaa taadana waqti qurux badan ayaaba la qaadanaya, waaba wada ciyaarayaan, waa la wada sheekaysanaya. Sidoo kalena markaa ice cream ayuuba u keenayaa. Kadibna markaa waxoogaa ice creamkii ayaa ku wada sheekaysanayaan, markaana wuuba usoo dhawaanaya. Iyadana markaa maskaxdeeda meel kale ayaba u kacaysaa, laakiin ice cream wejiga kaga ba'ay ayaaba ka biinayaaba. Markaana waaba ka dhaqaaqaya, iyaduna waxaa obaa bis khalaas, wiilku waaba ku jecelyahay. Kadibna markiiba makeup yar ayay isku taagaysaa, wayna shidaysaaba, way dhacantay. Kadibna markaa wiilkii waaba soo laabanayaaba, isagoo markaa inan ay la socoto, islamarkaana gacanta ay haystaan. Inantiina marka waaba naxaysa marka aragto, waxaana odhanaysa qalbiga deji, waxoogaa waa walaashii. Laakiin markaaba waxa uu sheegayaaba inuu inantiin jecel yahay, islamarkaana gacalisadiisa ay tahay. Kadibna marka waaba naxaysaaba, waxay tiraa way gara waayeysaa, islamarkaana waaba kasoo dhaqaaqaysa. Isaguna markaa isaga ayaaba waxoogaa naxariistan badan uba fidinayaba. Inantiin waxaa odhanaysa saan naxariis maaha, tan naxariis maaha, in laisku fidiyo maahaba. Kadibna marka way soo baxaysaa, isagii ayayna markaa ku xanaaqaysa. Markaana waxay ku odhanaysaa maxaad igu sheegid inaad gacalisan leedahay, way buufinaysaa. Kadibna markaa waaba isaga imanaysaa, saaxiibadeed wax walba way la wadaagaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa maxaa iska weerarinaysaa, marka horeba ilan maad jeclayna, waxoogaa waaba tijaabinaysayba. Kadibna markaa Yoog ayaaba u imanaya, waxaanu dareemayaaba inayba murugaysan tahayba. Markaana waaba kaxaynaya, maadaama aqaano sida looga farxiya ayna yaraannimo soo wada qaateen. Kadibna wax yar cajiiba ayaa uu siinaya, markaana way wada cunaysaa. Sidoo kalena markaa habeenkaasi ka wada sheekaysanaya. Isaguna markaa waxa uu sheegaya isaga laftarkiisu habeenka ay meesha joogto inuuba goobta joogayba. Wayba shakinaysaaba, shaki kale ayaaba geliyeyba. Saaxiibadeed ayaba markiiba arrinkeeda la wadaagaysaa. Saaxiibadeed waa dhakhteera hoose, wax kastoo ku dhaca way la wadaagaysaa. Kadibna marka waxay odhanaysaa dadka yaraannimada isla soo qaataa markiis jeceliyi wax ka fiicanba ma lahaba. Isla markaana shaqadii ayayba tegaysaaba. Sidoo kalena arrinkaasa laga sheekeynaya, waaba laga doodayay xidhiidhada noocaasa. Iyadana markaa maskaxdeeda Yoog ayaaba kusoo dhacayaba. Isaguna marka madaxa ayaa xanuun, waxa leeyahay bal maxaad u yara dareensiisay inaad halkaa joogtay? Isaguna markaa dhab ahaan waaba jecelyahayba. Dambeyna markaa inantii ayay soo noqonaya, shirkadii sidaas ayayba ku dhammaaday. Kadibna marka waba soo baxaysa, mise marka loobi ayaaba u imanaya, arrinka farxiya ayuu sheegaya. Waxaanu ka odhanaya qorshihii aad noo keentay waan fulinaynaba, nashqadaa diyaarisayna markaa waaba la fulinaya. Iyaduna aad ayay u farxaysaa, farxaddii ayay dhici gaadhaysaa. Kadibna markaa isagii ayaaba qabanaya, mise Yoog ayaa halkaa kasoo boodayaba. Markiiba isagii ayaaba soo kala dhex gelaya, islamarkaana waxuu ku aniga Yoog baleedha barasho wanaagsan. Gacanta ayaabuu soo tegaya, laakiin haba yaraatee salaanta kama qaadaya, waanu isaga tegaya, maba danaynayaba. Ugu dambeyna markaa inantii Yong ayaba soo raacayaanba. Kadibna markaa gaadhiga ayay soo wada raacayaan, islamarkaana waxay ku onaysaa nin qalbigaygu waxba uu sheegaya, 20 sanana markaa waqti waa soo wada qaadanay, waxoogaa imika dhaqamadaadii way isbedeleen, miyaad jeceshahay? Isaguna markaa waxa odhanaya anuu haba yaraatay kumaba qasbayo. Sidoo kalena markaa waxaanaan ku tusay waa wanaag aan la soo qabsaday, wax kale ma aha. Adiguna markaa hadba cidii aad jeceshahay ayaad raaci karaysaa, choiceka mar walba adiga ayaa leh. Dabayna markaa saaxiibadeed ayayba wax walba la wadaagaysa, waxayna ku odhanaysaa Yoog chance ayaaban ku odhanaya. Kadibna maalinkii xigtay waa ay ballamayeen, islamarkaana shalayma ayay rabaan inay tagaan. Inantii way isdiyaarinaysaa. Yoogna marka waa imanay, aa no bay odhanaysaa. Niha ayaa dib usoo habeynaysa inantii, markaana way soo raacayeen, shalaymadii ayayba imanayeen. Isaguna markaa lamaanayaal buu soo dhex fadhiistay. Kadibna markaa waxa soo odhanaya waxoogaa siday sameynayaan samee inanta ayuu is odhanaya saloolka si, laakiin isaga ayaaba cunayaba.
Kadibna markaa meeshii waaba kaxaysaaba inantii, isla markaana waxoogaa waa kasoo dababaxaya, mise mar qura waxayba arkaysaaba tii Miing ahayd oo meesha taagan, mise wiilkii ayaaba jooga caankaaba. Markaana aad ayayba uga xanaaqaysa, wayna daba socotaaba, odhanaysa aniga iyadii daba dhigatay, wuxuu ku saaba yaraatay kumbuu daba socdaba. Markaana John ayayba isqabsanayaanba. Kadibna markaa kii John ahaa ayaaba garaacaya Loobino, meeshii waa uu joogay, inantii ayuu labadan dagaalkooda ka dhex saarayaaba. Inantuna marka waxayba u malaynaysaa isaguna markaa inuu dusha kaba eeganayo. Kadibna waxa uu ku oray, haba yaraatay anigu adiga kuma daba socon, meeshana markaa shaqo ayaanu nimi, wiilkana marka waa wiilka heshiiska wada gelayna. Markaana iyagoo wada hadlaya ayuu Yong u imanaya. Markaana Loobi ayuu mahad celinaya, waakiin waa uu isaga imanayaaba. Isla markaana shirkadii dib bay ugu laabanayaan, mashruuciina markaa inantu wadina waa horumarinaya. Kadibna markaa xaflad ayayba dhiganayaanba, isla markaana inantii ayaa kusoo hagaagaya sharaabka inay cabtay, laakiin wiilkii ayaa u diiday, isaga ayaana markaa cabayaba. Iyaduna markaa waxay sawiranaysaa maalinkii ugu horreysay shaqada ay timi waaba laga diiday interviewga, laakiin isaga ayaa kasoo dababaxay una ogolaaday inay shaqayso. Kadibna marka way soo kaxaynaysaa, isla markaana maskaxdiisa wayba maqantay. Waxa uu sheegayaba ninka yara nolosheeda kusoo biray inuuba dhibsanayaba Yong. Markaana waxay dareemaysaaba inuu isagu jeceliyay. Aqalkii ayayba jiibsanaysa, waxayna odhanaysaa labaad mar qura la wada sheekaysanaysaa ku jecel ka hor waaba haadhba. Dambeyna markaas wixii xigtay waaba soo kacaysa, mise marka Yong ayaaba u imanaya, waxa ugu jawaabtayna marka wayba garan waayeysaaba. Kadibna marka dhankaya shaqadii ayayba aadaysaaba. Marka arrin aanay ku farxin ayayba arkaysaaba, sawir ayaaba lasoo daayay. Sawirkaasina marka wuxuu ka turjumayaaba dagaalkii meesha ka dhacay. Isla markaana wiilku caan ayaaba ahaaba, sheekadiisina markaa shirkadda magaxxumo ayayba u tahayba. Miigna markaa meeshana qeyb muhiim ayaabay ka tahay. Kadibna markaa waxoogaa inantii ayaba la canaananaya, iyaduna markaa waxaba bilaabaysaaba in isdifaacdaba. Loobina markaa waxaa soranaya difaac. Miigna waxay ku odhanaysaa horaad u ogid aniga markaad difaacday in lagu dallacsiiyey shirkadana, marka shaqaale ashar unbaad ka tahay. Kadibna marka waxayba go'aansanaysaaba Nina inayba meesha isaga tagtay, waana isaga tegaysa. Arrinkiina marka Yong ayaaba ogaanaya, waaba ka xumaanaya. Isla markaana wuxuu go'aansanaya Miiga inuu u imaado, isla markaana waxoogaa ka baryana shaqada kusoo celiso, laakiin dibadda ayaaba u tuuraysaa, haba yaraatee maba dhegeysanaysaba. Isagana cagta ayaa wax ka noqonaysa marka islaan qasab ku saara. Kadibna markaa inantii si yaro dhudhuumasho ayaa ay kusoo baxaysa, waxayna rabtay gebi ahaanba faniskiisa inayba ka dhuntaan, waayo nafta ayayba u keenayaanba. Isla markaana waxayba arkaysaa mid soo dabagelaya. Kadibna marka aad ayaa u soo eryanaya, haba yaraatay kamaba hadhaya. Yoogna inantii waaba waaye. Kadibna marka way raadinayaan, sidoo kalena markaa wiilkii Loobi ahaa isna waa uu raadinayaaba. Ugu dambeynna markaa inantii meel sare ayaaba Yoon ka helayaan. Liubina markaa meesha ayaaba imanayso, inantan eryanaysayba markaa waxayba ahaydba wariyeed, waxayna rabtayba waraysi hoose inayba ka qaadaba. Kadibna markaa waxoogaa niyadda ayaaba u dhisay. Luubi ayaaba la taagna, laakiin Yoog ayaaba kusoo cararay, hab ayuuna markaa siinaya. Meeshana marka wuu ka kaxaynaya. Luubina wuxuu arkaya tala inaanay faraha ugu jirin, wuu iska daynaya. Isla markaana isaga ayaaba kaxaynaya, cunto fiicanna waa uu siinaya, waana wada sheekaysanaya. Laakiin runta ayuu sheegaysa, waxaana ku odhanaysa anigu haba yaraatay kuma jeclin, walaalkay ayaan ku arkay, waqti qurux badanna markaa waan soo wada qaadanay. Isaguna marka aad ayaabuu murugoonaya, laakiin waxuu xaqiiqsanaya qofka qalbigiisuna isagu u xor yahay, haba yaraatee aana wax qasaba meeshii oolin. Kadibna marka waa uu aqbalaya xaqiiqada, islamarkaana si wanaagsan ayaabuu lasii dhaqmaya. Kadibna markaa inantanina waxay ogaanaysaa Loobi inuu jeclaaba. Kadibna waaba u imanaysaa, laakiin shaqadii waabuu isaga tegba. Markaana aad ayay murugoonaysaa, xasuusiya ayayba dib isugu xidhaysaa marka waxoogaa uu nin kale ku arka siduu noqonayay iyo sida ula dhaqmayeyba. Ugu dambeynna markaa shaqadeedii ayaa ay sii horumarinaysaa, sii horumarinaysaa. Waqti ayaaba kasoo wareegayay, aqalkeedii ayayba imanaysaa, islamarkaana maalinkii dhalashadeeda ayayba ahaydba. Markaana waxaaba u imanaya nafarkii Liwanka, waxaan odhanaya inantii waaba kala tagnayba. Kadibna waabuu imanaya. Sidoo kalena marka haddana Yawank ayaaba u imanaya. Kadibna albaabka ayaa mar qura lasoo garaacaya, mise waaba ka furaysa, waaba Loobiba. Sidaaday u aragtay aad ayayba ugu farxaysa. Ugu dambeynna xaqiiqada ayaaba u sheegaya, waxaanu ku odhanaya waa ku jecel, waanan hubin uune aragtida koowaad baa kugu jeclaadayba. Iyaduna marka aad ayaba u farxaysa. Labadiina daaqada ayay kasoo eegeen, waxaana odhanay adeer waa inalaga qaatay, waa iskiilowey iskiilowey, adiguna maad kala tagteen, haa mid kale iska doono, waa ku salaamaya. Ugu dambeyn inantii wiilkii sida dhabtaa u jeclaa waaba heshayba, iyaduna markaa isaga ayayba jeclaatay, nolol wanaagsanna markay wadaagayaan. Markaa halkaas ayaynu kaga sii hadhayna inaan sii daba soconnaa waaba khaladba. Taxanihiina yaraa fuulka halkaas ayaa ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Gudoomiyadii fasalku waba ka xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa qofka khusuusiyaadkiisa in la dhaawaco maaha. Kadibna maamuladii ayuu tegaysa, weer canaananaysaa, waxaana ku odhanaysa inanta raaligelinsa agtay, ku odhanaysa kaalma anigada akhlaaqdii barsa bax baa kulniyow. Kadibna marka ardaydii ayay hor imanaysa, waxayna odhanaysaa inqilaab weynaynu ku qabsanaa iskuulka sani xal maase xuquuqaadkiina loo dayacayo. Waxaan ku yidhi markiiba kaxaan bay bilaabaysa way.